Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saadiq Cabdulaahi Cabdi, ayaa waxa uu la kulmay beeshiisa, isagoona inta badan kulankaasi looga hadlayay xaalada guud ee beesha iyo weliba waxyaabaha ay tirsanayaan. Markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Kulankeena wuxuu ku saabsanaa iswaraysi ama xog waraysi aan la yeeshay dadka deegaanka aan ka soo jeeday Jubbaland. Waxaana runtii ay sheeganayaan cabasho ku saabsan dhanka ergooyinka soo dooranaya xildhibaanka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cabashadooda waxaa ka mid ahayd in dadka deegaanka oo weliba ay aad uga caban dad in Baydhabo laga keenayo ama laga keenayo magaalada Muqdisho oo diyaarada lagu soo daabulayo. Taasna waxay ka hor imaanaysaa muxuu ahaa rabitaanka shacabka. Marka waxay aad iyo aad muxuu ahaa cabashadaasi ugu gudbiyeen maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland wuxuu ku howlan yahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrintaasayto. Marka cabashada dadka waxay ku saabsan tahay ergada laga keenayo bannaanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, taas oo runtii saameyn ku yeelatay dadka deegaanka oo aaminsan in aanan lagala.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.